Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Carabtii oo ku tartamaysa anagaa soo ridnay, annagaa soo ridnay, 100aan soo riday, 50aan soo riday, 20aan soo riday. Midaa waxay dhahday, mataqaana adiga 200, adiga 300 ku dhawaad taqriiban dheer, 280 dhowr ay ahayd ayaan soo ridnay. Almuhim, arrintaasaan isdul taagi doonaa iyo sawaariikhdii Iiraan mid ka mid ah oo Suuriya ku dhacay oo shacabkii ay ku baashaalayaan, waan u tagi doonaa taana. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrintii dabcan dhacday xaleto, khaasatan gelinkii dambe. Hal mar ayaa waxaa weerar wada jir a geystay Xisbullah iyo Iiraan oo wada socda. Say ku dhacda arrintaasi, halkayse weerareen, aan ka hadli doonaa. Aanse ku bilowna hal mar ninka Soomaaliyeed, walaalkeena Maxamed Orday mise Roray, saasa ugu qoran saan fila, waa Orday inuu yahan filaya. Ha, waad aragteen aan fila, soo maahan? Maasha Allah. Dagaalkan Iiraan macnaha inta uu socdo oo aad aad ugu mashquulsaneen ayaa waxaa dhacday arrin kaloo ayadana viral ah oo aad iyo aad loo hadal hayo. Ninkaasi Soomaaliyeed waxaad arkaysaan asagoo macnaha bal mushkilaadkii wax yar bal aan xoogaa in yar adiga daqiiqad ka yar aan ku nasan hal mar. Kolley qofkii arkay wuu arkay facial reactionkiisa ama facial expressionkiisa ula jeedaa, wejigiisa qaabka uu u dhigayo markuu ordaayo, yani ayaa wuxuu yahay wax waxa la siista lahayn. Maasha Allah aan leeyahay ugu horreyn Ilahay subxana wataala xafido walaalkeena. Dabcan haddee waa hibad Ilaahay siiyey, qof walba ordi karaa dabcan, laakiin adiga orda inta iska soo duubto ay 43 milyan ay ku daawato, 3 milyan ay ku daawato, 8 milyan, 7 milyan, 5 milyan, 1 milyan, yacni wax macquula ma ahan, soo ma hadde? Si haddii loo fiiriyo, bal u fiirso daawashada hal mar. Marka ninkan local ma ahan, ninkan international noqday. Kuma soo bixin inuu isqaawiyo, kuma soo bixin xaaraan iyo xumaan inuu ka sheekeeyo, kuma soo bixin wax haba yaraatee xun. Asagoo caadi orday, exercise sameynaya, weliba exercise-kii ugu fiicnaa, orod oo haddee daacad ah oo halkaa. Almuhim, maasha Allah, halkaasaan uga tagayaa. Allah xafido, maasha Allah. Qof walba haddee talent uu leeyahay moogta, alaabtaas oo la soo baxay, war cadaankii, madowgii, carabtii, hindidii, adduunkii dhan yaaban. Taas halkaasaan uga tagaynaa. Xogaar waxay ahayd ku daarasho ama ku darsasho, macnaha aan kaga nasanaynay. Arrin waxaa jirta xalay dhacday. Marka waa tana, sidee macquul ku noqotay in hal mar Xisbullah iyo Iiraan ay isla helaan weerar? Communicationka intaa la eg siduu ku yimid? Nacam, waa laga yaabaa sida ay dhahaan coincidence inuu yahay oo hadda wax isku soo aaday inay tahay, habeen horeba laba waqti oo kala duwan ay duqeeyeen.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Laakiin xaleto sida wax u dhaceen, baashaan mar iska damiyo kaadi, cafwan, waxaan dareemayaa inuu mayga xataa geli karo. Xamar haddaad wax duubayso ay bahladan ayna ku shidneen qaboojisada ah AC-ga, kuleelaad dareemaysaa, kuleel. Markaasaa haddee adiga dhan dhidid iyo yani energyga kaa tagaya. Sida ahaataba waa iga soo horjeeda hadda, marka waa iska daminay. Almuhim, qabowihii naturalka iska ah ma ahan kan, waa la dhalinaya, laakiin kuleel waxaa jira, maasha Allah, aan la heli karin. Alaabta halkaasna waa zona iyo adduun iyo bahashii la isku xiraayay iyo qol la galaayay ayaa jira, soo maahan? Marka almuhim, yani aan ka tagno, iyanan hadafkana dhaafine. Waxaa dhacda marka in Xisbullah iyo Iiraan xalato hal mar weerar ah ay geysteen, weliba isla Tel Abiib ay weerareen. Ma ahan xataa yani Xisbullah wuxuu weeraray meel kale, Iiraana meel kale weerartay, ma ahan. Hal mar hal magaalo weerar ah. Weerarkaasi sida Channel 14 uu sheegay, waxaa dabcan uu ka soo baxay qaarna wuxuu ka soo baxay dhinaca iyo Lubnaan, qaarna dhinaca iyo wuxuu ka yimid Suuriya. Dabcan kan dhinaca Suuriya ka yimid waa la garan karaa, waa kii Iiraan. Sawaariikhdan way kala duwan yihiin. Iiraan xalay marka waxay isticmaashay, marka la fiiriyo Dabcan kuwii ka duwanaa kuwii hore, yani saaruukh weyn dheer, video kan ka hore aan ku sheegay, oo saddex qaybood u kala go'aya, oo mid walba oo culayskiisa uu yahay intaasoo kilogram. Number one. Midda kale, Xisbullah sawaariikhdii caadiga lagu yaqaan ee ballistic missileska ayuu isticmaalay. Waxa u badan oo xalay Xisbullah u isticmaalay waxay ahaayeen waa drones. Drones ayuu isticmaalay. Marka arrintan un marka la fiiriyo, Xisbullah inay Iiraan uu hadda la socdo oo uu la dagaalamayo, haddii ballan oo hore u qaado weeyaan. Ama laakiin aaway Xuuthiyiinta? Ilaa haddeertan waa la yaaban yahay. Israa'iil ma markay daasho iyo Maraykanka uu rabaa inuu soo galo, halkuu ka baxay Xisbullah? Macnaha waxaan ula jeedaa Xuuthiyiinta. Kole waan sugaynaa ayagana. Dhinaca kale, inta aan ku jirno iyo kaadi Suuriya, video hal mar la fiirsada, codka aan xidho. Waa gantaal weyn oo qarxay kadibna dhulka galay. Shacabkii Suuriyiinta ahaa ayaa sidaa u fuulaya, saad arkaysaan. Uu dhamaaday. Okay, kana hadda, cafwan, dhulka soo u galay, u fiirso. Almuhim, marka aad arkayso in shacabka sidaa ay yani u fuulayaan iyo meesha uu la egyahay saaruukhan weynidiisa, waa kuwii Iiraan u socday, macnaha Iiraan soo tuurta dhe Israa'iil u socday, laakiin dhexda dhulka Suuriya ku dhacay ama la soo riday si hadba ahaatay. Yani waa laga yaabaa in la soo riday una badisaas, waa laga yaabaa in macnaha soo u socday meesha yani ugu dambeyn uu tagay. Nin oday ah ayaa marna dhinaca asagana taagan oo sidaa u fiirinaya agtiisa. Anu imaano Baxrayn. Baxrayn waxay leedahay: difaacaatuna jawiya damarat 74 saaruukhan wa 95 daa'ira musayira min bad'i alxarb ama bad'i alictidaa, siday leeyihiin. Sidaa ay Iiraan noogu bilowday duqeynta, 74 xabo oo saaruukh ayaan soo ridnay. Baxrayn hadda dhehaysa, ogow, iyo 95 diyaaradood. Waa Baxrayn. Waxaan kuusoo wadaa dowlad waali sheegtaan kuusoo wadaa ukaadi. Kuwait waxay sheegtay intaas in ka badan oo boqolaal ayay sheegtay, taqriiban 280 iyo dhowr, adiga 300 ku dhowaad oo sawaariikh iyo sheega drones isugu jira ayaan soo ridnay eedan lahay. Imaaraadka marka la isku dardar asagana 260 miya ku dhawaad uu sheegay. Qatar waxay sheegtay sidaasoo kale, wax adiga intaan oo kale ku dhow ayay sheegtay ayadana. Sacuudiga intaasaa soo ridna ma dhihin intaan arkay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Marka aad fiiriso nambaradan iyo inta la sheegay Iiraan inay soo tuurtay, xataa isma lahan. Waxaad dareemaysaa dowladaha Carabta yani inay mid marka ay tiri ay ku tartamayaan anaa saaruukh soo rida, anaa drone soo rida, markaasaa nambaradii ay mid walba exaggeration intuu ku sameeyey uu aad u badiyey ayaa ceeb ka taagan tahay. Inta qiyaas ahaan ay Iiraan soo tuurtay intooda hadda la isku daro, guud ahaan inta Iiraan soo tuurta waayo macnaha, oo waxaa loola jeedaa ilaa iyo Israa'iil ay ku garaacday, Maraykanka dhinaciisa macnaha maraakiibtiisa ay ku garaacday, guud ahaan inta la isku dardaro intan hadda ay sheeganayaan. Hadday sidaa tahay, Israa'iil lama duqayn miya? Maraakiibtii Maraykanka lama cercersanayn miya? Lama duqayn miya? Maxay tahay yani sheegashada intaa la eg? Waxaa kasii daran marka arrintaasi Kuwait arrintaana kasoo yeerta iyadana. Waxaa la leeyahay daa'iraad kuwaitiya oo F-18 kuwa la dhaho ayaa kaanat sababan fi isqaad ثلاثة طائرات أمريكية. Saddexdii diyaaradood ee Maraykanka ee la soo riday, Kuwaitna lagu soo riday, oo videogii xalay aan uga hadalnay, ha videogii xalay aan umalaynayaa iyo habeen horeba dabcan mise shalay saas oo kale, oo aad arkaysay pilot ka mid markaa la qabanayo, gabadhii sidaas oo kale iyadan la qabanayo. Yacnihi diyaaradahaasi Kuwait diyaaradaheeda F-18 aa soo riday sida Kuwait ay leedahay, Maraykanka xataa sida uu sheegayo. Arrintan falanqayaasha maxay ka leeyihiin? Marka aan isdul taagno, maxay isdultaagida u baahan tahay? Falanqayaasha waxay leeyihin wax ka jir ma lahan, waa been. Buf, maxaa haddii diyaaradahaasi Kuwait ay haysato awoodda ay leeyihin inay diyaaradaha Maraykanka ay soo ridaan, macnaheedu waxa weeyaan in Kuwait awood zaa'id ay leedahay, number one. Labo, Maraykanka iyo Kuwait inayna iska warqabin, taasoo macquul ahayn. Xilligaa hawada waxaa maamulayay ee Kuwait, Maraykanka maamulayay. Marka si loo fiiriyo in diyaaradihiisa ay hal mar weliba saddex xaba ay kacayeen oo ay hawada ku jireen ayagoo Iiraan u socda, macnaheeda waa maxay? In Kuwait ay difaacaysay hawadeeda kana difaacaysay diyaarada gudaheeda kasoo kacaya. Macquul ma ahan, caqligal ma ahan.
Sidaa darteeda falanqayaasha dhammaan taqriiban intaan arkay ilaa iyo afar shan meelahaasaan arkay waxay isku raacsan inay leeyihiin diyaaradahan sida caadada ah Iiraanaa soo riday. Haddii hal ay ahaan lahayd, nacam, Kuweydaa soo riday waa la dhihi lahaa. Haddii hal ahaan lahayd waa la dhihi lahaa khalal fanni oo dhibaato ku dhacday usoo dhacday. Laakiin in hal maalin saddex xabo, waa maalin hadda ogow, hal maalin keliya inay saddex diyaaradood ay soo dhacaan macquul ma ahan, wax iska dhacay ma ahan. Kuweydaa soo riday wax ka jira ma lahan, Iiraanaa soo riday. Iiraan maxay leedahay ayada? Iiraan waxay sheegatay inay ayada soo riday. Et xalaytaba isku dar afar diyaaradood ayaa la marayaa, nacam, oo Maraykan laga soo riday dagaalka soo bilowday. Nacam, waa dhammaantood waa F-15 diyaaradaha Maraykanka laga soo riday, waa intii ugu dambeysay. Marka almuhim, say kula tahay ood u aragtaa in Xisbullah iyo Iiraan hal mar ay duqeeyeen Tel Aviv, number one? Sidaasoo kale sideed u aragtaa Carabta oo ku tartamaysa sheegashada intaasoo gantaalan qabanay, intaasoo drones qabanay? Hadday qaban karaan awooddaana ay leeyihiin, nacam, way qabteen qaar, dabcan way sameeyeen, waa shaki kuma jiro. Laakiin nambarada intaan la eg ee ma kula tahay macquul inay tahay? Haddii sax ay tahay inay intaa qabteen, ma ku dhici lahayn wixii ku dhacay? See aad u aragtaa intaana? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaa degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.